Daawadayga, markay imaatay in laga hadla ku guuleysiga Messi oo ku guuleystay Ballon d'Or-kiisa sideedaad, waxaa ayadana waajib noqonaysa in lasoo hadal qaado ama la sheego rikoorada uu sameeyey Messi markuu qaaday Ballon d'Or-kiisa sideedaad. Muuqaalkana kuugu soo koobi doonaa waxyaabihii la diiwaan geliyey xalay markuu Messi qaaday bilada. Laakiin daawada, ka hor intaanan bilaabin, horta aan u hambaliyay taageerayaasha Messi. Hubaal waxaa ah inaad taageertiin mid kamid a ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo mara. Kubad ciyaaristiisana iska daa keliya inuu u masaajeeya, waxaa u dhiman inuu kaala yiraa kubadda. Waxaana idin leeyahay hambalyo, kuna raaxaysta ciyaaryahankan mucjisada. Okay, daawadayga, xal rikoorka ugu horreeyay oo Messi sameeyey waa in uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee abaalmarinta Ballon d'Or ka qaaday asagoonan la jirin naadi Yurub ah. Si lamida wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee saddex naadi oo kala duwan ku qaaday abaalmarinta Ballon d'Or-aha. Wuxuu kaloo noqday, daawadayga, ciyaaryahanka keliya ee 13 sano oo isku xigto qaaday abaalmarinta Ballon d'Or-aha. Haddii aan kuusii wado rikooradan weelida uu Messi sameeyey, waxaa kaloo ka mid ah in xulkiisa Argentina uu ka dhigay wadankii ugu badnaay ee ku guuleysta jaa'isadan Ballon d'Or-aha.